Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Clasico England, kulanka derbi waqooyi galbeed ee England, dagaalkii taariikhiga asaliga ahaa, magacyo kala duwan oo uu leeyahay iyo qasadku waa mid qura: Liverpool oo ka hortagaysa Manchester United. Mar kasta oo labadan ay iska hor yimaadaan iyo si kasta oo ay ku kala duwanaadaan iyo cid kastoo xoogganba, dhadhankiisu maaha mid isbedela kulankan xiisihiisa. Muuqaalkeenna maanta waxaanu ku eegi doonaa qisada bilaabashada dagaalka abadiga ee ka dhexeeya Liverpool iyo Manchester, kaasoo ah mid ka fog kubadda cagta, waxaana uu yahay mid saameyn adag ku yeeshay jamaahiirta labada dhinac iyo guud ahaan kubadda Ingiriiska. Maxay yihiin sababaha cadaawaddaasi ay isugu badashay dagaal joogta ah oo labada naadi ah? Dhammaan xogahaas iyo kuwa kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen baartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Dagaalka labada naadi wuxuu ku bilowday sababo ka fog kubadda cagta, waxaana qisadiisu u noqonaysaa qarnigii 19aad. Magaalada Liverpool waxay ahayd mid hodana dhaqaale ahaan sababo dekadbadeedeeda caanka. Waqti magaalada Manchester, taasoo aan ka fogeyn waxaan ka badnayn 30 mayl, Liverpool ay hodan ku ahayd warshadaha. Si lama filaan ayay magaalada Manchester heladeedu u go'aansadeen inay samaystaan kanaal biyood, kaasoo ay ku soo xiranayaan doomahooda ganacsiga, iyadoo aan loo baahan dekadda Liverpool, si ay u suuqgeeyaan badeecadahooda ama ay kala soo degaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin warshadahooda, taasoo Merseyside-ka ay korkeeda saartay canshuuro culus. Sannadkii 1894-tii waxaa la furay kanaalka Manchester, waxaana doomaha ganacsigu ay bilaabeen inay ku soo xirtaan beddelkeeda dekadda Liverpool, waana waxaa sababay caajis ganacsi oo soo saaray khasaare dhaqaale oo culus oo magaalada Liverpool ah. Waxaa sare u kacay shaqola'aanta iyo faqriga, taasoo keentay carada iyo xiqdiga dadka deegaanka, waxaana magaalada Manchester ee u arkayeen cadowgooda koowaad. Halkaasi ayay ka bilaabatay dagaalka asaliga, kaasoo u guuray ciyaaraha ugu shacbiyadda badan waddanka England ee kubadda cagta. Tan iyo bilowgii qarnigii tagay, labada naadi ayaa waxaa ka dhex bilowday dagaal culus. Waxaa muuqatay awoodda shaqada mashquulisay mid kasta sidii gacanta sare u yeelan lahayd, islamarkaana gacan ku-haynta ula wareegi lahayd si ay u muujiso awooddeeda. Mar Liverpool ayaa hoggaanka la wareegta, marna Manchester ayaa iftiinka xadda. Dagaalka kubadeed wuxuu gaaray lixdameeyadii qarnigii tagay, markii kooxuhu ay ka sinmeen tirada koobabka horyaalka, waaqica toddoba koob. Laakiin Manchester United waxaa u suura gashay sanadkii 1968 inay ku guulaystaan koobka Yurub, taasoo ay ku noqotay kooxdii ugu horreysay Ingiriis ay xaqiijisa koobkaasi. Waqtigaasi dareenka hinanaasa ayaa ka holcay magaalada Liverpool, kadibna bandhig cajiiba ayay la yimaadeen wiilasha Liverpool. Waxay qoreen waaye kuwii ugu fiicnaa taariikhdooda. Waxay ku guulaysteen 11 horyaal iyo afar koob oo Yuruba waqtigii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii qarnigii tegay, waxaanay noqotay naadiga Ingiriiska ugu guulaha badan maxalli ahaan iyo Yuruba. Waqti dib u dhac weyn uu ku yimid Manchester United ilaa uu yimid Sir Alex Ferguson, kaasoo ku guulaystay Reds inuu ka tuuro saaxada kadib markii uu la wareegay maxalli ahaan, waxaana toddoba horyaal uu ku qaaday intii u dhaxaysay sanadkii 1993-kii ilaa iyo 2001-gii. Waqtigaasi waxa uu la soo baxay hadalkiisii caanka markii uu yidhi: "Dagaalkeennii ugu weynaa waxa uu ahaa inaan meesha ka saarno Liverpool, waana xaqiijinay middaasi." Kahor inta aysan socon hogaaminta Shayaatiinul Xumur iyo gaadhista koobkoodii 20aad ee horyaalka England si ay u afduubato naanaysta naadiga guulaysatada England, waxaana ay ka sara martay Liverpool laba koob. Ilaa iyo maantadan aanu joogno warbixintan aan samaynayno, waxay haysataa Liverpool 18 koob tan iyo sanadkii 1990-kii, waxaana ay sanadkan rajaynayaan in abaartaasi ay ka baxaan. Dhammaan waqtiyadaasi Manchester iyo Liverpool waxay ahaayeen kuwa sii socday dagaaladooda weliba si weyn.
Iyo mawaaqiif badan. Waxaana suurtagala inaad tidhaahdid muuqaaladii ugu cadaawadda badnaa ee matashay jamaahiirta Manchester markii ay ku heeseen erayo lidikuwa Liverpool, kuwaas ay ugu maadaysanayaan dadkii ku dhintay dhacdadii Hillsborough sanadkii 1989-kii, taasoo ay ka dambeysay taageerayaasha oo isbuurasho sameeyey oo dhalisay 96 taageere oo Liverpool inay ku geeriyoodaan kulankii FA Cup-ka ee kulmiyey Liverpool iyo Nottingham Forest. Si ay ugu jawaabaan taageerayaasha Liverpool kumaadaysiga dadkii ku geeriyooday diyaaradii Munich sanadkii 1958-dii, kuwaasoo ay ku baxeen sideed xidig oo Manchester United ah. Ka natiijo ahaan cadaawadaasi waxay iska adag noqotay in laacib uu ka wareego Manchester uu ku biro Liverpool ama cagsigeeda. Tan iyo sanadkii 1964-kii ilaa iyo maantadan aanu joogno taariikhdaasi, waxaa la qoray heshiiskii ugu dambeeyey ee isu dhaafay labada dhinac markii Philip Chesnall uu isagu ka tegay Manchester United kuna biray Liverpool. Waxa uu ahaa weeraryahan bandhig cajiiba la sameeya Manchester United, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid markii uu ku biray Liverpool sababo cadaadiskii saarnaa. Xaqiiqdu waxay tahay nacaybka magaalada Merseyside iyo casaanka magaalada Manchester inuu yahay mid in badan weyn, waxaanay gaartay darajaha in jamaahiirta Reds ay sare u qaadaan boor lagu soo qoray "Yaan la qarxin Ciraaq ee qarxiya magaalada Manchester", waqti sidoo kale laacibiintu ay ku tuurayeen qashinka iyo dhalooyinka biyaha. Ha ka tegin in laacibiinta qudhoodu ay cabireen xaaladaasi cadaawadeed. Waxaan tusaale u heli karnaa cunsuriyadii Suarez uu ku sameeyey Evra iyo diidmadii salaanta, ama hadalkii Wayne Rooney, kaasi uu ku yidhi: "Markii aan yaraa waxaan aad u necbaa Liverpool, waan ku weynaaday nacaybkaasi, weli wax badanna isma bedelin, weli kama suulinaan aad u necbanahay." Sidoo kale Gary Neville oo isaguna United soo maray waxa uu ka leeyahay: "Haddii aan haysan lahaa bambaanooyinka waaweyn ee qaraxyada, waxaan ku qarxin lahaa magaalada Liverpool. Dhammaanaad baan u necbanahay wax kasta oo ku tacalluqa Liverpool, waan necbanahay dadka halkaasi, waan necbanahay magaalada, aad baan u necebahay." Ama hogaamiyaha taariikhiga ee Liverpool Steven Gerrard waxa uu leeyahay: "Waxaan ku barbaaray nacaybka Manchester, taasoo aan bartay yaraantayda. Qulubteenna waxa ah nacaybkooda, caqligeenna taageerayaasha Liverpool dhammaantood. Fanaanadoodu waa tan keliya aan u ogolaanaynin gurigayga inay taallo. Way ii yaallaan fanaanado badan oo aan laacibiinta isdhaafsannay, laakiin kama soo helaysid fanaanada Manchester." Dhammaan hadalladan iyo taariikhdaasi waxay markhaati kacaysaa cadaawadda taariikhiga ee labadaasi naadi. Waqti Liverpool hadda ay tahay mid soo xoogaysatay, sanadkan waxay qarka u saaran tahay inay ku guulaysato koobka Premier League markii ugu horeysay taariikhda tan iyo intii la bixiyey magacan cusub iyo koobkoodii 19aad ee horyaalka England. Farqi hal koob oo United ay dheer tahay horyaalka Ingiriiska oo 20 iyadoo horay u qaateen. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7.
Waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad reer Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.